Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London. Qodobada ugu waaweyn waxa ay yihiin: madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn ugu gacan sayray una beeniyey warbixin ay soo saartay kooxda dulkala socoshada dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ee Monitoring Group, oo ay ku eedeysay in dowladda madaxweyne Shariif rag ka tirsan iyo kuwo kale oo siyaasiyiinaba ay lunsadeen oo ay gadaal marsadeen malaayiin dollar. Magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan cilmiyeed soconaya muddo bil ah oo loo qabta qaar ka mid ah dhallinyarada wax ku barata jaamacadaha, macadyada iyo dugsiyada sare ee Puntland. Shirweynihii Buurta Daalo muddooyinkanba uga socday beelo ka tirsan beelaha Somaliland ayaa soo gabagaboobay, qodobadii kasoo baxayna waanu idiin haynaa. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti iyo madaxda xafiiska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa iyaguna waxay ka wada shireen khatarta iyo sida looga hortegi karo cudurka HIV AIDS, qaaxada iyo duumada oo badayaaba isxambaarsan. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice.
Isu soo noqod wacan. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta caddeeyey eedeynta kooxda Somali Monitoring Group oo iyadu qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ay ku eedeyso dowladiisa inay malaayiin dollar ay si musuqa ku lunsatay ay tahay mid aan sal iyo baar iyo raad toona aan lahayn. Madaxweyne Shariif ayaa hadallo kuwii hore ka kulul kana macno weyn wuxuu ku beeniyey arrintan mar uu maanta ka hadlay munaasabad ololihiisa doorashada darteed lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo khudbadiisa uu ku ballan qaaday in Cabdi Tahliil Warsame oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ah, xanuun iyo dhaawacyana ay isu dabagaleen oo isugu darsoomeen, loo qaadayo daweyn dhinaca dibadda ah. Khudbadda madaxweyne Shariif oo aada u dheereed waxaanu ka soo qaadanay intii ugu muhiimsanayd.
Fadhi ku-dirirku waa masaa'ibka ummadda baabi'iye, waa kan dadka lagu kala geeyo, waa kan ummadda Soomaaliyeed la iskula diro. Waxaan rabnaa qofku inuu ama shaqo qabsado ama gurigiisa waado. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ama khayr ha sheego ama ha aamus. Haddaa intaa maqaayadda fadhiisato maanta o dhan aad been fadhiisid, soo dhibaatana oo qarankaaga aad baabiisid, maxaa kaa soo gelaya? Aakhirna waa laga xisaabinaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay leeyihiin cadow aad iyo aad u tiro badan aan la soo koobi karin. Wax badan waa laga soo gudbay, wax badanna hadday farqaha nagu dhegan yihiin. Waxaan uga jeedaa kooxdan la yidhaha Monitoring Group oo hadda riboortka soo saartay waxay ka mid yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ka mid yihiin. 20kii sano la soo dhaafay riboort ma samayn horta. Maxaa haystay riboort samayn waayeen? Dadaa la dhacay, dadaa la dilay, dadaa la kufsaday, balaayaa dhacday, wax riboora ka sameeyaan ma jiraan. Dowladda markii lagu dhisay Jabuuti $100na lama dhiibin, cid aan lacag ka soo qaadayno noo muuqatana ma jirin. Ganacsataa u yeerno waxaa dhanna hoteelada isbahaysiga aan ahayna waxaa lagu leeyahay hoteello, dowladdii mas'uuliyaddeeda aan la wareegna deymaa lagu leeyahay, lacagna deymiya, lacagaan ka daysana Soomaalida. Waa soo baxna halkaanaa nimiday, 1,200,000 aan ka daysanay haddana ganacsatada ilaa waxaa lagu dhaqaajiyaa leeyahay. Intii wadahadalku socdana ciidamadu daynay cunayeen, waa noogala tegay wixii oo dhan.
Dadkii aan deymaha ka qaadnay, ma aqaan inaad dhaar iga baahan tihiin, laakiin waxaan idiin xaqiijinaa oo haddaa u baahan tihiin magacyada idin siinaa, dadka riboorka ku jiray ku jiraan, welina lacagtoodii ma siin. Bal ka warrama dadkii lacagta aan ka qaadnay oo aan dhahnay deynna siiya, deynta waa u celin weynay, deyn kale aan uga sii baahanay, lacag uma saarnayn, mashaariic lama siinin, kaliya dowladnimadaas inay shaqayso. Riboorkay ku jiraan, waa dambiilayaal. So wax lala yaabo maaha. Waxaan rabnaa monitoring group inaan weydiino yaa lacagna siiyey oo xisaab nagu leh. Cid alla ciddii lacag na siisa xisaabaa u diri jirna, wixii aan na siisan saasay u baxeen, sidaana u baxeen. Nin la arkaya xisaabtiisa waa haystaa. Monitoring group aan weydiina hal maalin inta noo yimideen mana weydiina xisaabaadka dowladda, mana weydiinin. Aan is weydiinayaa madax u ah, waxaa madax u ah Matt Bryden. Matt Bryden wuxuu ka shaqeeyaa midnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda, mase wax ka duwan oo ka shaqeeya? Asagaa ku faana inuu ka shaqaynaayo inuu kala gooyo Soomaaliya. Soo ceeb kuma aha golaha amniga inay nin noocaasa noo soo diraan oo dalkeena raba inuu kala gooyo? Mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqada la qabtay lacag laguma qaban. Waxaa lagu qabtay damiirkiyo, waxaa lagu qabtay Soomaalinimo, waxaa lagu qabtay nafhurnimo lagu qabtay. Askarta shaqaynaysa garaadkay waayaan, mushaarkay waayaan, waa shaqeeyaan. Madaxda shaqaynaysa jeebkooda lacag ka daysadaan. Waa nabadsan kartaa. Nin aan dayn lagu leeyahay waa ku yaryahay dowladda hadda. Nin aan dayn lagu leeyahay waa yaryahay. Nin walba daynaa lagu leeyahay. Limaada loogu leeyahay? Waxaa loogu leeyahay dalkiisii inuu badbaadiyo, shaqadiisana uu qabsado. Dowladda mas'uuliyad waxaa saaran madaxda dowladda xoolaha shacabka inay ilaaliyaan, sharafkooda inay ilaaliyaan, dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Qofkii ka leexdana waa qof naftiisa khiyaana asaas ahaanba. Waxaa ku jira riboorka waxyaabo aan raba inaan wax ka sheego, aan caddeeyo. Mathalan, lacaga dowlado kala duwan ayna siiyeen oo la yidhi lacagahaas waa maqan yihiin. Waxaa fiicnaan lahaa maanta inuu joogo xisaabiyaha guud ama bangiga. Waxaa ka mid ah lacag laga keenay Cumaan, 3 malyan ay aheeday, waa la keenay, waxay ku baxda kulligooda shaqadii dowladday ku baxday, kulligeeda shaqadii dowladda lagu bixiyey. Qayb waxaa lagu bixiyey deymihii lagu lahaa ciidamada, qayb waxaa lagu bixiyey baarlamaanka, qaybihii kalena waxaa lagu bixiyey adeegyadii kale ee shaqo ee dowladda. Waxayna mareen inta ugu badan bangiga. Bangigay martay, lama weydiin. Bangiga maanta haddaad tagtid waa ka helaysaa. Waxaa ka mid ah lacag lagu eedeeyey Ra'iisul Wasaare Farmaajo, ayadoo culays adag jiray soo gashay, qaybo ka mid ah iyadoon bangiga la marinaa la isticmaalay. Maxaa yeele dhibaataa jirta. Qaybana waxaa la mariyey bangiga. Haddii bangiga aan la marin waa maamul xumo, waa sax, laakiin go'aanka dowladda iska leh. Waxaan rabaa arrintan waxaa lagu soo aadiyey xilli Soomaaliya isbeddel ay ku socoto. Riboorka ka horreeyana waxaa lagu soo aadiyey xilli Soomaaliya ay ka jiraan abaaro. Riboorkii hore waxaa ku jiray hay'adaha gargaarka bani aadamnimada ee UN-ka u shaqeeya iyo dad Soomaali oo ganacsataa in lagu eedeeyey inay wax musuqmaasuqaan ama ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Taas waxay dhalisay dowladii deeqda bixinaya inay joojiyaan deeqdii. Maxaa ka dhashay? Macluushii inay baahdo, dadkay dhintaana ka dhashay. Tanna maxaa la rabaa inay ka dhalato? Dowladdu inay burburtaa laga rabaa. UN-ka ama Security Councilka shaqooyin fiican ay qabteen, laakiin shaqada monitoring group waa shaqo aad iyo aad u xun oo raqiisa oo colaad iyo cadaawo Soomaaliyeed ay ka muuqanayso. Marka wafdigeennii hadda wuxuu ku sugan yahay New York. Dowladuhuna waxaan aaminsanaha maanta inay raalli ka yihiin in Soomaaliya dowlad u dhalato, dhibaatadana ay ka baxdo. Waxaana rajaynayaa riboorkaas In dib loo xaqiijin doono ciddii xoolo ku maqnaadaan Guantanamo hala geeyo, xisaan ayaa loo sameeya, laakiin meel cidla ayaa noogala imaanin. Bas waxaan leenahay, war Soomaali sharafkeedii iyo madax bannaanideedii yaa lagu ciyaaraya? Dhaqaaluhu waa waxa dal lagu maamulo. Dhaqaalahaaga hadduu kuu maamulo nin lasoo dirsaday oo ku dhahaya ciidanka 20 u baahan yahay, markaa tira maya 10 u baahan yahay ku dhahaya, ma loo dhiibi karaa? Annaga maxaan diyaar u nahay? Waxaa la yidhaha transparency ama ashafaafiya diyaara u nahay. $100 haddii nagula helo xilkana waa ka tegaynaa, Guantanamana waa isu diyaarinaynaa. Lacag wax ka weynaan soo doonta aniga. Waxaan soo doonta waxaa waaye dalkaygu nabada oo horumar gaaray, oo markaan xilka ka tago intaan caanadeeda garabka saarto, baakoorteeda qaato, waa madaxweyne hore la yidhaha. Intaasaan rabaa aniga. Malaa intaas. Dhallinyarana oo waqti aan lacag shaqaysto waa ii haray. Markii dalku oo nabad noqdo inaan shaqaystaan rabaa oo mataqaana ilmihii u shaqaysto. Hadda waxaa yidhi xaajiyaasha iska sabraa, wadaa intiibisaa leedihiin. Waxaa anigu sii daraa, aniga Allaan kalsooni ku qaba, maxaa yeelay markii aan dhashay ilaa hadda waa soo noolaay, weligayna noloshayda intaa baahi i qabatay dhibaato mataqaanaa igama gaarin. Yacni maalin marka culays ugu yimaado xalaa helaay. Marka mushkilad lacageed ma qabo aniga, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Marka barnaamijkan ujeeddadiisu waxay ahayd in dowladda Soomaaliya lagu dhaawaco. Macnuhuna waxaa waay in la yidhaha madaxda Soomaalida waa tuugo, odaygu waa tuug, ganacsaduhu waa tuug, maxay ahaato nin kasta waa tuug la yidhaha si kalsoonida u dhimato. Marka waa inaan ka qaadnaa kalsooni iyo midnimo, waa inaan isi sii rufnaa. Waxaana diyaarunaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xilligii hore culaysyo fara badanaa jiray oo wax badan oo maamulka ku saabsanaa la samayn karin, laakiin xilliga soo socda waa xilligii maamulka lasii xooji lahay, lana gaarsiinayo Soomaaliya meel ay ku faani karto maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga ay ku faani karto. Mana aha dowladaha waaweyn ee boqolaalkaasina soo jiray ee wax walba u hagaajisan inay nagu xisaabiyaan siday yihiin. Waa ka duwannahay. Mashaakil fara badanaa laga rabaa inaad xalliso. Dadku waa kala fikir duwan, waa dad isu soo jiidaayo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala xilligii Soomaaliya dulliga iyo dhibaatada ay ka bixi lahaa la joogaa, waana xilliga soo socda xilligii aan ku faani lahayn dowladnimadeena iyo soomaalinimadeena. Dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa guul iyo horumar ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin fanaaniinta, si gaar ahaan ugu mahadcela. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maxaan hal bishaaran hayaa fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsame oo fanaan qaali ah. Waxaan ku howlanay muddo in isbitaal loo helo, waxaan usoo helnay fiisihii, marna waxaan rajaynaynaa in lasoo daaweeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku jirnaa weli wararkii magaalada Muqdisho ee war goordhowna soo gaaray waxa uu sheegayaa in munaasabad lagu taageerayo isdhexgalka dadweynaha ku dhaqan Muqdisho lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay u dhammaayeen madax, fanaaniin iyo dadweyneba, waxaa warkeeda noo haya Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo lagu taageerayay isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda ku-meel gaarka, wasiiradaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale kooxaha fanka iyo dadweyne aad u fara badan ayaa iyana buux dhaafiyey goobtii ay ka dhacaysay munaasabadda oo ahayd xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir Axmed oo ugu horeyn munaasabadan ka hadashay ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay ka shaqaynta nadaafadda, ayadoona ku ammaantay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen soo celista bilicda magaalada Muqdisho.
Marka maanta dhibaatada waxay ku dhacaysa haweenka waa haweenka. Waxaan rabaa inaan u sheego, annaga qabiil ma nihin, qof kastaan dhalnaa Soomaali, qola aan isguursan, qola aan isdhalin male, xitaa ajnabi ay dhalaan gabdhaheen. Waa aragtay wiilasheena inta dhagaha durteen waxay rabaan sameeyaan. Waa aragtay gabdhaheena Jamaicaana guursaday. Marka waxaan rabaa dadka diyaasbaraha, annaga waxaana dhaqan u lahayn hadda yimid 20kii sano, in dalkeena aad ku soo noqotiin. Hantida la gelinayo Kenya iyo South Africa ee lagu dilaayo dadkeena, inta dukaamada loogu galo, guryaha lagu gubaayo, ku dhinta waddankiini.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda ku-meel gaarka, Cabdisamed Macalin Maxamuud, ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada wadamada caalamka, isagoo codsaday inaan dhallinyarada loo ogolaanin tahriibka maadaama ay yihiin xooggii dhisi lahay dalka.
Barnaamijyada laga hadlayo in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood tahriibayeen, qaar badaha ku dhintaan, qaarna xabsiyo bannaanka ay ku jiraan, lagana yaabo inay ka soo baxaan ayagoo dhaqankii lagu yaqaanay dhaqan aan ahayn leh inay ka soo baxaan, waxay tahay nasiib darro ummadda Soomaaliyeed oo ka soo hoyatay. Waxaa ilaa iyo hadday kor u dhaafaan ilaa 2000 bay kor u dhaafaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo xabsiyada bannaanka ku jirta oo xabsiyada ku xirxiran. Waa ayaan darro weeye. Ee qaarkoodna waxay ku baaba'een badaha dhexdooda ku baaba'een. Dhulka yaga annagu aan joogno dhul ka dabeecad fiican ama ka cimilo fiican ma jiro.
Gebagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise. Wuxuu ka sheekeeyey qaabkii loo soo maray ammaanka ka jira magaalada Muqdisho, isagoona kula dardaarmay shacabka inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada dalkooda.
Khayraadka Ilaahay siiyo keliya marka la xisaabiyo ay dalka adduunyada ugu qanisan ay tahay. Waa wax lala yaabo maanta markaa inay abaaro kugu dhacaan, gaajo u dhimanayno, xerooyin qaxooti jiraan, bannaanka uga baxayno, istuurana kaan isku jirno, badda isku tuurayno si aan dal kale u tagno. Maxaa keenay waxaas? Waxa keenay maaha wax meel kale inaga yimi, wax Soomaali dhexdeeda ka yimi. Innaka wax isu diidnay, innakoo dad isugu dhow, isku af, isku diin, isku reer ah, wax kasta ayaa haddana wax isu diidnay. Ciqaabta nagu dhacday waa istaahilaa. Markaa taa aan ka noqono, markaas waxay noo hagaagayaan. Annagu haddaan dowlad nahay, waxaa naga go'an runtii inaan idin shaqayno, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo bini'aadanimadiina soo celinno, laakiin waana wada istaagnaa, waana nala istaagtaa. Midna ogaada, annagu haddaan qurbaha ka nimi, diaspora iyo dadkan imika kusoo qulqulaya dadka dalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Ololaha cudurka dabaysha looga tallaalayo caruurta da-doodu ay ka yartahay 5 sano ama 5 jirka ayaa magaalada Muqdisho baryahaanba ka socday. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Muddo 3 cisho ah ayaa waxaa degmooyinka magaalada Muqdisho ka socday ololaha caruurta da-doodu ka yartaa 5ta sano looga tallaalayo cudurka dabeysha, waxaana ololahan si wadajir ah u fulinayay hay-adaha UNICEF iyo WHO. Kooxaha ka shaqaynaya ee hawshan tallaalka ayaa tegayay guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay tallaalayeen caruurta da-doodu ka yartahay 5ta sano. Si gaara ayay waxay xoogga u saarayeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona caruurta ku dhaqan xerooyinkaasi la siinayay tallaalka. Sidoo kale hawsha tallaalka ayaa waxaa dhinacooda ka waday saraakiisha ajaanibta ee ka tirsan hay-adda UNICEF, waxaana ay labada dhibcood ee ka hortaga cudurka dabeysha siinayeen caruurta ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intii ay socotay hawshan ayaa waxaa la ii sheegay in lagu tallaalay in ka badan 300,000 oo caruur ah, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale howlahan ay ka socdeen qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Xamiida oo ah madaxa hay-adda UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iiga warbixisay arrimaha ku saabsan tallaalka cudurka dabeysha ee iminka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
We are here in the Tarabunka IDP camp, and my name is Hamida Laseko. I'm the head of UNICEF for Mogadishu office. We are here to vaccinate children against polio.
Waxaan ku sugannahay kaam ku yaala Tarabuunka. Waxa aan wadnaa howlihii tallaalka cudurka dabeysha. Waxaa qorshaheenu uu yahay in aan Muqdisho keliya ka tallaalno caruur gaaraysa ilaa 300,000 oo caruur Soomaaliyeed ah. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay keenaan caruurtooda goobaha ay ka soconayaan tallaaladaasi.
Sidoo kale Maxamed Sheekh Xuseen oo ah madaxa tallaalka ee hay-adda UNICEF ee magaalada Muqdisho ayaa ii sharaxaya waxyaabaha ay qabato hay-adda UNICEF, isagoona sheegay in howlo kala duwan ay hay-addu u qabato caruurta Soomaaliyeed, maadaama hay-addan ay u gaar tahay caruurta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in waxyaabaha ay hay-addan qabato ay ka mid yihiin quudinta caruurta iyo daweynta caruurta Soomaaliyeed.
Aniga magacaygu waa Maxamed Xuseen Cumar, madaxa tallaalka ee Central South Zone.
Maanta waxaan rabay inaan macnaha la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda degan gobolka Banaadir, in tallaalkii dabaysha la bilaabay, kaasoo la tallaali doono in ka badan 330,000 oo carruur ah. Tallaalka waxaa la geynayaa guryaha ilmaha 5ta sano ka yar ayaana la tallaalayaa. Marka tallaalkaas waa inay hooyooyinka iyo waalidku ay ka faa'iidaystaan. UNICEF waxay qabataa nafaqayn, waxay qabataa biyaha ay ka kaalmaysaa dadka in biyo fiican ay cabaan, waxay ka kaalmaysaa xayaad xagga nabadgelyada. UNICEF howlo badan ayay qabataa, tallaalka iyo caafimaadka iyo wax kasta waa qabataa UNICEF.
Muddo 3 maalin ah oo ay maanta ugu dambaysa ayaa howlahan ololaha tallaalka waxaa laga waday degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay howlahan ka socdaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana muddadii howlahan ay socdeen la tallaalay carruur ka badan 300,000. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan cilmiyaad soconayay muddo bil ah oo loo qabta qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo macadyada iyo dugsiyada sare ee ku yaala Puntland, si ay uga fogaadaan waxyaabaha amniga wuxuu dhimi kara. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulan aqooneedkan ay ka qayb galeen in ka badan 500 arday oo ka kala socday dhammaan jaamacadaha, macaahidda iyo dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey dabaqa sare Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe, kaas oo muddo bil iyo bara halkaasi ka soconayay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada kulankan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay gabagabadii kulanka lagu soo afmeerayay kulan aqooneedkaasi, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey nuxurka ujeeddada ugu weyn ee loo soo qabanqaabiyey kulankaasi.
Ujeeddooyin fara badan ay ka lahaayeen dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii gacanta ka geystay labadaba. Waxyaalahaan xusi karno waxaa ka mid ah, kow, in dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan waqtiga firaaqada ah, maadaama inta badan jaamacadaha iyo macaahidda iyo sekandariyada la xiro, in waqtiga laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto waxaa ugu jira dhallinyarada dantooda adduun iyo aakhiro. In la xoojiyo isdhexgalka iyo isfahanka iyo isbarashada dhallinyarada dhexdooda.
Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ah culimmada sida weyn caanka uga deegaanada Puntland oo kulankaasi intuu soconayay goobjoog ka ahaa, waxa uu gunaanudkii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka kulan lagu soo gabagabeynayo aqoonta iyo weliba nuxurka qodobadii ugu muhiimsan ay ka soo baxay intii uu soconayay kulankaasi ay ka qayb galeen in ka badan 500 arday oo ka kala socday deegaanada Puntland.
Haddii ay wiilashii saa ugu tareeyeen oo ay saas raalli uga yihiin gabdhuhu ay qaadaan, marba qof baa qaadi lahaa ama koox baa qaadi lahayd, laakiin guusha waxaa iska leh ardayda oo dhan baa guusha iska leh.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdulle Xirsi Cabdulle oo gunaanudkii soo xiray xafladaasi waxa uu kula dardaarmay ardaydu inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii halkaasi ay ka dhaxleen inta kulanka uu soconayay.
Runtii wax badan baa laga faa'iiday oo aan soo koobi karin ee kulankan aad u wanaagsanaa. Wixii ay sheegayeen culimmadii iyo aqoon-yahanintii iga horreeyey baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah sida loo barto in program ama barnaamij la diyaariyo. Jaamacadaha adduunka waa lagu bartaa activities, activity ahaan in ardada maado ka mida way activitygu.
Ugu dambeyn ardaydii jaa'isooyinka ku guulaysatay waxaa halkaasi ku guddoonsiiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in la dhameeyey khilaaf u dhexeeyey madaxda ugu sareysa ee maamulka Galmudug oo ku aadanaa xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada maamul goboleedkaasi. Gaalkacyo warkan waxaa kasoo diray Liibaan Xaaji.
Caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa waxay kaga hadleen khilaaf ku dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, kaasi oo salka ku hayay xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirada ayaa si wada jira shaaca uga qaaday in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxda maamulka Galmudug, waxayna ay shaaca ka qaadeen in 1da Agosto la qaban doono doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug oo muddooyinkii dambe muran xoogan uu ka taagnaa. Kulanka kadib ayaa saxaafadda waxaa sharaxaad ka siiyey waxyaabihii ka soo baxay wasiirka macdanta iyo biyaha ee maamulka Galmudug Cabdulaahi Axmed Calasow.
In meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya xukuumadda. Labo, baarlamaanka Galmudug waa in la kordhiyaa tiradiisa ayna ka soo qayb qaataan dhammaan beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Saddex, waqti doorashada Galmudug Waa Agoosto 2, 2012-ka. Doorashadana waxay dhacaysaa marka la isku keeno dhammaan xubnaha baarlamaanka, lana dhaariyo oo ay doortaan guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Afar, waxaa dib u eegis lagu sameynayaa guddiga doorashada, xubnihiisa iyo waajibaadkiisa. Shan, xilalka ugu sarreeya dowladda sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma qaban karaan xubno ka soo jeeda hal beel. Lix, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo TFG da inay garab istaagaan xilliga doorashada iyo ballaarinta Galmudug. Wabilaahi towfiiq. Aragteen go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada, waxaa la isku haystay in doorashadii laba xilli ay kala ahayd. Maadaama 3 maalmood la fadhiyay shir xasaasi ah, waxaa la isku afgartay in horta meesha laga saaro waxa u dhexeeya khilaafka, hadday ahayd xukuumad iyo hadday ahayd shacabka Galmudug. Waxaana la isku waafaqay in ay dhacdo Agost.
Kulankani maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay sheegeen in lagu dhameeyey khilaafka u dhexeeyey madaxda maamulka Galmudug, ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin uu shaaca ka qaaday Agosto aysan dhicinin doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug, maadaama sida uu tilmaamay xukuumaddiisa ay dhicayso 2013-ka. Libin Cajiib Xaaji, Universal TV, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, inaga raalli ahaada qadarkaasi yare meesha inagaga dhigtay. Kulan ciyaaro kubadda cagta ah oo lagu soo bandhigay, ujeedadiisuna ay tahay in qalab isboorti oo qurbajoog Soomaaliyeed ay ku deeqeen la guddoonsiiyo dhalinyaro, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Godin Labe. Warkan waxaa noo soo diray Mukhtaar Xuseen Maalin.
Munaasabadan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee degmada Godinlabe ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Godinlabe, ururada dhalinyarada, bahda isboortiga iyo xubno qurba jooga. Xogayaha arrimaha bulshada ee degmada Godinlabe, Salaad Maxamuud Khayre, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada munaasabadan ay tahay in agab isboorto ay soo dhiibeen qurbajoogta Ximan iyo Xeebe magaalada Mombaasa ay guddoonsiiyaan bahda isboortiga ee degmada Godinlabe. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dhammaan qurbajoogta kale ee kasoo jeeda deegaanadan inay ka qayb qaataan horumarka isboortiga oo ah isdhexgalka bulshada, isagoona uga mahad celiyay qurbajoogta magaalada Mombaasa qalabka ay ku taageeraan isboortiga.
Waxaan leenahay kuwii soo dhiibay khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaana ka codsanaynaa kuwa kale oo meel kasta ay ku nool yihiin oo ka mid ah Ximan iyo Xeeb in ay iyakuna sidoo kale walaalahooda ku nool Godinlabe ay iyakuna uga taageeraan isboortiga, isboortiga oo ah isdhexgalka bulshada, keenana nabadda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabada gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Godinlabe, Cabdinaasir Cali Werwer, gudoomiyaha isboortiga degmada Godinlabe, Cabdihaajir Mukhtaar, iyo Axmed Sheekh Xasan Jagajag oo ka mid ah qurbajoogta Ximan iyo Xeeb ee dalka dib ugu soo laabatay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid xaflad oon lagula wareegayay qalab sboortis oo ay soo dhiibeen dhallinyarada Kenya, gaar ahaan magaala xeebeedka Mombasa. Ururkaas oo guddoomiye u yahay Siciid Cali Warsame oo ah guddoomiyaha ninka barnaamijkan ka shaqeeyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada kale oo reer Ximan iyo Xeeb oo daafaha dunida kala joogta in iyagana ay ku daydaan walaalahooda qalabka ay soo dhiibeen oo kale inay kusoo saacidaan.
Waa ay mahadsan yihiin sida ay macnaha maaragtay qaaligaa ay iskugu soo xilqaameen maaragtay agabkan sboortis ee lagu dhiirigelinayo dhammaan dadka ka tirsan iyo dhallinyarada ka tirsan ee macnaha u helan sboortiska horumarintiisa.
Isboortigu waa caafimaadka bulshada, taasoo wax badan ka reebaya saad ogsoon tihiin dhalinyarada Godinlabe. Horta markooda mahadsan tihiin nimanka dhalinyarada ama agaasimaha arrimaha bulshada iyo ragga guddoomiyaasha isboortiga ahi, ayagana aad baan gaar ahaan ugu mahad celinayaa, waayo bulsho caafimaad qabay soo saarayaan sida muuqata.
Intaa kadib xogyaha arrimaha bulshada ee degmada Godinlabe, Salaad Maxamuud Khayre, ayaa qalabkii isboortiga oo isugu jiray finaanado kubadda cagta iyo qaar kale waxa uu ku wareejiyey dhalinyarada isboortiga ee degmada Godinlabe.
Dhinaca kalena waxaa heer gebagaba ah maraya ciyaaraha horyaalka degmada Godinlabe oo ay ka qaybgalayeen kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmadaasi, iyadoona ciyaartii shalay halkaasi ka dhacday ay foodaystareen kooxaha Waaberi iyo Alcayn, iyadoona 1-0 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Waaberi, waxaana goolka u dhaliyey ciyaaryahanka nambarka 10aad uga ciyaara ee Mukhtaar Cabduqaadir. Galabtana waxaa ciyaarta fiinalka oo aada u xiiso badan ay dhex mari doontaa kooxaha Ximan Star iyo Looyaan oo dhammaanba ka dhisan degmada Godinlabe, iyadoona ciyaarahan ay usoo daawasho tageen boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan degmada Godinlabe.
Shirweynihii Buurta Daale muddooyinkanba uga socda beel ka mida beelaha Somaliland ayaa soo gabagaboobay, qodobana waa laga soo saaray. Haddaba shirkaasi gabagabadiisii iyo qodobadii kasoo baxaba waxaa inoo haya Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Shirweynihii beelaha Habar Yoonis muddada dheer uga socday buuraleyda Daalo ayaa si rasmiya usoo gabagaboobay. Madasha Daalo ee shirku ka socdayna waxay kulmisay boqolaal ergo oo isaga kala yimi guud ahaanba Somaliland iyo dacalada dunida. Madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka, haldoorka iyo koofiyadda bulshada reer Somaliland iyo beelaha ku dhaqan guud ahaanba dalka waxay markii u horreysay ku wada kulmeen madasha Daalo. Siyaasiyiin iyo rag badan oo aan iyana muddo dheer sarag ayaa saaka ku wada waabariistay buuraha Daalo. Jawiga buurtuna waxa uu ahaa mid degan oo cirka daruuruhu hadheeyeen. Cid kasta oo ka mid a beelaha Somaliland oo madashaasi lagu soo casumay ayaa iyana dhankooda si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Muuqaalka munaasibadda, milgaha ergooyinka iyo maamuuska goobtuna waxay ka marakacaysay weynaanta shirweynaha beelaha Habar Yoonis. Qodobadii iyo ujeedooyinkii shirka ee muddada dheer laga wada dhur sugayay ayaa iyana madashaasi laga akhriyey. Khudbado culus, hadallo miisaan leh iyo hadallo mahadnaq u badan ayaa siyaasiyiinta, isimada iyo cid kastoo halkaasi ka hadashay ay madashaasi ka jeediyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa madashan oo kulmisay qaybaha ay ka kooban tahay bulshaweynta Somaliland halkaasi shahaado sharaf si heer sare ah loo soo agaasimay lagu guddoonsiiyey telefishinka caalamiga ee Universal TV. Madasha shirka oo cid kastoo wax isbidaaba ay goobjoog ka ahayd ayaa telefishinka Universal keliya ay u ahayd shahaadadani, isla markaasina aanay la wadaagin guud ahaanba warbaahinta inteeda kale. Shahaadadan oo isimada guud iyo shirguddoonkuba telefishinka ku siiyeen dhexdhexaadnimada wararka sugan, baahinta keliga u ah ee dhammaanba qaaradaha dunida iyo kalsoonidii iyo sumcadda uu telefishinka ku leeyahay guud ahaanba bulshaweynta dhexdeeda. Isku soo wada duuba, go'aamadii loo qorsheeyey in la shaaciyo ayaa madashaasi laga akhriyey, waxaana ka mid ahaa:
Qodobka koowaad, jiritaanka iyo madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Qodobka labaad, aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhashay heshiis beeleedyadii lagu qabtay Burco iyo Boorame ee ku xardhanaa axdi qarameedkii dhalay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, wadahadallo kasta oo Somaliland la gelayso Soomaaliya waa in looga tashadaa si siman oo isu dheelitiran oo isu dheelitiriya dhammaan beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland. Waana in xukuumadda hadda jirta si ballaaran uga qaybgeliso cid kasta oo xaq u leh inay wax ka ogaato wadahadallada socda, isla markaana ay ka baaraandegto kana fiirsato ergooyin ka qaybgelaya wadahadallada, lagana saaro madmadowga si ay cid gaari isaga maamulan masiirka dalka iyo dadka.
Iyo midka yimi dhuldhowga waxaanu ku soo dhowaynaynaa soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, goobtu waa goobtiinnii, waa dhulkii awowayaashii.
Run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay amba noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirweynaha beelaha Habar Yoonis. In walaalahan isjecel yihiin aan u muujin lahayn bay ka turjumaysaa safarka aan soo gallay. Waxaan mar kale hambalyanaynaa tacabkii faraha badnaa ee ku soo baxay shirweynahan.
Qodobo wanaagsan baa shirka ka soo saarteen oo halkan ka akrideen oo dadka wax u taraya oo nabadgelyada wax ka taraya oo darisnimada wax ka taraya oo isku dhowaanta wax ka taraya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo soconayay muddo 20 maalmood ah ayaa maanta ku soo gebagaboobay si milge iyo maamuus leh, waxaana madasha Daalo kulmisay guud ahaanba beelaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisaaq Yuusuf Cali.
Suldaanka beesha bariga Hargeysa ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay kusoo dhaweynayaan dhammaanba ummadda Somaliland. Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Suldaan Yuusuf Xiiray oo ah suldaanka bariga deegaanka Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dhammaan beelaha Somaliland meel kasta iyo gobol kasta oo ay ka soo jeedaanba ay xor u yihiin in ay iska sharaxaan magaalada Hargeysa, maadaama ay noqotay meel kulmisay ummaddii Somaliland oo dhan. Waxaanu intaasuu ku daray in aanay beel ahaan caasimadda dadka aanay ka sheeganaynin ee ay cid kasta ku soo dhoweynayaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa halkan aanu idinku yeedhnay in mowqafka beeshu ka qabto iyo dareenka inaanu caddayno oo kaleergarayno ummadda Somaliland iyo shacbigaba aanu u caddayno. Golaha deegaanka shirar baa ka Hargeysa lagu qabtay, waa ogeydino bayaanaha laga soo saaray. Waxaa dhacay in la yidhi ilaa 60kii amba wixii ka horreeyey dadkii degi jiray ayaa golaha deegaanka soo sharaxaya. Waa ogtiinoo caasimadda Hargeysa maanta waxay noqotay caasimaddii Somaliland. Markii tuulo ay ahayd amba degmada ay ahayd ee bilmatal cidda u soo aroorta ee xoolaha ka waraabiya ee ku dhow markay taagnayd, maanta ma taagnayd. Haddii loo daynayo noocyadaa oo halkaa lagu salaynayo, waa la garanayaa Somaliland ciddii xooluhu ka cabbi jireen xilligaa. Maanta se wacyiguna wacyigii maaha, dalkuna Hargeysana Hargeysadii maaha, waa caasimadii Somaliland wey.
Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo isaguna ka soo jeeda salaadinta gobolka Oodweyne ayaa waxa uu uga mahadnaqay salaadinta bariga Hargeysa sida ay ugu badheereen go'aankoodan ah in ay cid kastaba
Waxaan u maleynayaa hadda inaynu ku dhownahay gabagabadii. Waxaan u yeedhayaa.
Waxaa kaloo ay ku sii mahadsan yihiin iyaguna intiiba way dhaafiyeenoo Somaliland oo dhan bay cafkii deegaanka Hargeysa u wada qaadeen oo waxay dhahdeen nin kastoo Hargeysa joogo muwaadini wuu isarrixi karaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta arrintu marna waa dhaqan, oo imika intan aan ka hadlay waa dhaqankii iyo kaftankii oo meesha kama baxdo. Marna waddanku wuxuu leeyahay sharciyad oo dee dowlad baa inoo dhisan, distoor baa jira. Sidaas Suldaan Yuusuf sheegayo, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland distoorku wuxuu siinayaa inuu Somaliland meel kasta uu joogo uu cod ka helayo iska sharci karo.
Go'aanadan salaadintan ayaa daba taagnaa hadallo ay hore qaar ka mid ah salaadinta ka soo jeeda deegaanka Hargeysa ay ku diidanaayeen in cid aan ka soo jeedin deegaanka Hargeysa ay iska sharaxaan magaalada madaxa Somaliland ee Hargeysa. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad loogu talagalay soo dhoweynta iyo weyneynta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Munaasabadan oo isugu tageen culimo Soomaaliyeed, dadweyne iyo indheergarato kaleba, waxaa la isxusuusiyey axkaamta Ramadaanka. Cabdicasiis Qaasim ayaa warkan wuxuu kasoo diray Qaahira.
Iyadoo ay fooda lagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa munaasabad soo dhoweyn ah lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Munaasabadan ayaa kasoo qayb galay culummo waaweyn iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar, iyadoo ay culummadu u jeediyeen muxaadaro cinwaankeedu ahaa "Sidee lagu soo dhoweeyaa bisha Ramadaan", ayaa ahayd mid qalbiga sifaynaysa una cadaynaysa fadaa'isha iyo axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaanka uu leeyahay. Culummada muxaadarada ka jeedisay goobta ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abutalxa, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Doctor Maxamed Cabdalla Kutub.
Waxaan doonayaa inaan tarkiisiyo inta yaran aan idinla joogo, inaan tarkiisiyo waxyaabaha mukhaalafaadka ah oo dadku ay ku dhacaan markay sooman yihiin oo axkaamta la xidhiidha, iyo waxyaabo bannaan Oo mubaax iska ah oo dadku ay u haystaan inuu Ramadaanka jabinayo ama dhibaato u geysanayo, oo laga yaabo dadka in badan oo ka mida inuu ka dahsoon yahay, baan doonayaa insha Allahu tacaala inaan culayska saaro. Ama axkaamta guud ee caadiga ah, waxaan filayaa dadku waa ka dharagsan yihiin, horeyna waa looga soo hadlay, hadda kadibna waa laga hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa shahaadooyin iyo lacago lagu guddoonsiiyey arday ka qalin jibisay dugsiga Cibaaduraxmaan ee xifdinta Qur-aanka iyo sunooyinkaba. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin Soomaali ah. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadankan Ingiriiska ee gobolka Midlands ku taalla ayaa diyaargaroow xoogan waxay ugu jiraan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo bishan Ramadaanna ay kusoo aadeyso wadamada Yurub xilliga ugu kulaylka badan, islamarkaana saacado fara badan la soomi doono oo insha Allahu dhan ilaa iyo 18 saacadood bilowga soonka. Warbixin warkaa ku saabsan waxaa magaalada Birmingham nooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cali Nuur.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham, caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, ayaa diyaargarow xoogan ugu jira bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhowaantan la filayo. Haddaba TV-ga caalamiga ee Universal ayaa waxa uu mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, culamaa udiinka, ganacsatada iyo takhaatiirta. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah.
Marka ugu horeysa waxaa idinku soo dhaweynayaa markaska Garrison Center ee ka mid ah maraakista islaamiga ee ugu waaweyn ee Soomaaliyeed magaaladan Birmingham. Waxyaabaha marka bishaan looga baahan yahay oo diyaargarowgeeda qofka laga rabo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u toobad keeno, uu u diyaargaroobo camal fara badan iyo cibaado wanaagsan. Ma aha keliya inuu hurdo qofkii, cunto fara badanna uu cuno ma aha, sida ay dadku iska caadaysteen. Dadka gaar ahaan gudaha jooga ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa 20 sano oo colaad ah kadib in munaasabadan ay beegsadaan, Ilaahay u toobad keenaan, ay noqoto tii ugu dambaysa oo safxad cusub ay furtaan.
Nebigu wuxuu dhihi jiray sal ly slam: "Ilaahayow, Rajab iyo Shacbaan noo barakee, Ramadaana na gaarsii." Markii aanu gaarnana, insha Allahu tacala, inaan ka faa'idaysanno oon si fiican u soonno, Qur-aanka akhrino, ku tukanno taraawiixda, haddii Allaba salaadaha caadiga ah. Qofkii aan tukan jirinow, salaada bilow, hana ka tegin. Kii sagaar cabbi jirayow, iska jooji, maadaama aad 18 saacadood sooman tahay, waa inaad waxaa weeye dhowrka saacadood kale kusii darto oo halkaa go'aan uga gaarto. Kii qaad cuni jirayow, iska jooji, maadaama bishan ay tahay bil khayr khayr qabta, waa inaan uga faa'iidaysanaa wax kasta oo qofku ku jiray oo dembi ah inuu uga baxo.
Diyaargarowga Ramadaan sideedaba, sidaa la socotaan, Ramadaanka waa bil barakaysan, bil khayraad. Macnaha dhaqdhaqaaqa ganacsiga haddaan ka hadlo, wuu istaraa oo dhaqdhaqaaqa aad buu macnaha ganacsiga u kobcaa bisha iyo weliba bisha ka horeysa, leanna dadka way usii diyaargaroobaan. Inkastoo macnaha dadka ajaanibta naga adeegatay ay xoogaa well organized yihiin oo maaragtaa isu diyaariyaan bil ka hor, 3 wiig ka hor, laakiin dadka Soomaalida waxaad moodaa fakta dambe un inay maaragtaa ay diyaargarowgooda uu bilowdo sida wiiga ugu dambeeya oo kale. Qaaraad ba arkaysaa ma last day Shacbaan maaragtaa soo baraarugayo le Ramadaan wey maaragtaa. Runtii waxyaalaha waxaa ka mid ah mathalan timiraha noocyo fara badan oo maaragta ay qaataan, ilaa ninba waxbuu xiiseynayaa. Bariisyada, baastooyinka, soorta, waxyaalaha macmacaan oo maaragta Ramadaanka loogu talagalay, waxyaalaha raashinka marka la karinayo lagu darsado sida maraqa digaaga noocan cusuban hadda keenay, aad bay u xiiseeyaan Hilaal iyo maaragta waxyaalo kale oo aad u fara badan, yani cabitaanka la qasoo kale maaragta.
Magacaygu waa Zakariya Daahir, waxaan ahay maxayday specialist community public health. Markaa tan waa wacyigelin iyo baraarujin oo aanu Universal TV ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed.
Ee af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaanba. Marka waxaan ka codsanaynaa sida dumarka uurka leh, dumarka caruurta naaska nuujiya, dadka maxayday macaanka qaba, kuwa kolestaroolka qaba, dad badan oo siyaabo kala duwan daweynu kala qaataa jira.
Farqiga Ramadaanka hore iyo Ramadaanka waxaa u kala dhexaysa farqigaas waqti badan ayaa la soomayaa bishan oo ah maadaama ay tahay bil oo samar ah, samarkana aad iyo aad u dheeryahay waqtigiisa. Marka dad badan ayaa manaha sanadkan oo reer Birmingham isla ahayn ayaa iska wada baxay oo Masar iyo Sacuudiga iyo Dubay wada aaday, laakiin annaga waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadanno oo aan u sabarno waqtigaas dheer oo u dhexayso 4ta saac ama 5ta saacadood ee u kala dhexayso.
Waxaan filayaa insha Allahu in ay la qabsadeen, ay diyaarna u yihiin inay dadka bisha Ramadaan si fiican ay u soo dhoweeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib kusoo beegmato Ramadaan bisha Julaay oo aalaaba lagu tiriyo bilaha ugu kulul ee wadanka Britain. Hase ahaatee, iyadoo la filayo dabayaaqada bisha Juulaay in ay ka furmaan magaalada London ciyaaraha Olombikada adduunka oo 4tii sano mar la qabto, kana soo qaybgeli doonaan ciyaaryahano.
Wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxay soo saartay qiimo dhimis dhinaca shidaalka ay ku samaysay, sida warkan uu Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Iyadoo waqtiyadii ugu dambeysay ee wadayaasha baabuurta iyo milkiilayaasha gaadiidleyda kala duwan ay ka cabanayeen qiimaha dhanka shidaalka, ayaa markii ugu horreysay wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalida ay qiimo dhimis ku samaysay shidaalka noocyadiisa kala duwan. Haddaba saan arrimaha wax uga ogaano ee qiimo dhimista shidaalka, ayaan xafiiskiisa waxaan ku booqanay mudane Maxamed Axmed oo ah garwadeenka geedi socodka nidaamka fidinta ganacsiga ee wasaaradda gaadiidka. Waxaan oo TV-ga caalamiga Universal u sheegay arrimahan ku aadan qiimo dhimista dhanka shidaalka.
Bishan qiimihii inoo yimi ee shidaalka hoos buu dhacay, halka doorkii iminka ugu dambeeyey qiimaha shidaalku uu sare u kacsanaa ama qiime lagu darayay. Sidaa daraaddeed maanta waxaa deegaankeenna ka dhaqangelaya qiimaha cusub ee shidaalka. Tusaale ahaan, qiimihii hore ee naaftada halka litir wuxuu ahaa 17 riyaal iyo 54 senti. Qiimaha cusub ee hadda ee shidaalkuna waxa weeyaan 16 bir iyo 56 senti. Halkaa waxaad ka garanaysaa 1 riyaal qiimihii shidaalku inuu hoos u dhacay ee naaftada. Qiimihii hore ee batroolku wuxuu ahaa 20 riyaal iyo 99 senti. Qiimaha cusub ee hadda inoo yimina waa 18 riyaal iyo 86 senti. Halkaana waxaad ka arkaysaa in 2 riyaal iyo dheeraad ay hadda hoos u dhacday baasiinkiina. Qiimaha gaaska ama gaascadka waxaa la yidhaahdo markii hore wuxuu ahaa 13 riyaal iyo 60 senti, maantana waa 13 riyaal iyo 50 senti.
Saddexdii bilood mar ayaa qiimo dhimis waxaa lagu sameeyaa shidaalka, iyadoo hadda lagu salaynayo arrimaha sicirka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana fariin ballaaran wasaaradda gaadiidka u dirtay dhammaan mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka, kaasoo ku aadan inay hirgeliyaan shuruucda ama qawaaniinta loo dejiyey qiimo dhimista xagga shidaalka. Waxaana lagu faray cid kasta oo fulin weyda awaamiirta wasaaradda gaadiidka ee ganacsiga ay ka soo saartay arrimaha ganacsiga shidaalka in sharciga loo waafajin doono. Tanna waxay qayb ka tahay dadaalka wasaaradaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ugu jirto in bulshada, iyadoo laga turjumayo baahideeda, kolba la hirgeliyo sida markaa ku wanaagsan geedi socodka shaqooyinka kala duwan iyo nidaamyada sicirka ganacsiga, ha noqoto raashinka, shidaalka iyo waxyaabaha la halmaala. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxa xafiiska Afrikada Bari ayaa waxa ay si wada jira u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga wada hadlayeen sidii loola dagaalami lahaa xanuunada HIV, qaaxada iyo duumada. Warkan waxaa inoo soo diray Cali Cabdilaahi.
Shir saxaafadeedka ay wadajirka u qabteen wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti Cali Yacquub Maxamed iyo mas-uulka hay-adda dunida u qaabilsan ka hortagga xanuunada siidaaga, qaaxada iyo duumada u qaabilsan qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa waxa uu shir saxaafadeedkaasi ka dhacay rugta daarta wasaaradda, gaar ahaana xafiiska wasiirka caafimaadka ee Jabuuti. Ugu horeyntii kulankaasi oo uu ka hadlay mas-uulkani ka socda hay-adda la dagaalanka xanuunadaasi ayaa waxa uu sheegay inay hay-addu si weyn ugu mahadnaqayso islamarkaana ay u soo dhoweysay sidii ay u maaraysay dowladda Jabuuti lacaga ay hay-addaasi u shubtay, kuwaasi oo ku saabsanaa la dagaalanka xanuunadaasi saddexda ee khatarta. Waxauna tusaale ahaan usoo qaatay mas-uulku laga soo bilaabo 2004-tii in ay hay-addu u shubtay dowladda Jabuuti 23 malyuun oo dollar, lacagahaasi oo ku wajahnaa la dagaalanka xanuunadaasi. Waxa aan la soconnaa ama aan ka warqabnay, buu yidhi, sida ay lacagahaasi u baxeen. Run ahaantiina waa kuwa aan dowladda Jabuuti, buu yidhi, aan aad ugu mahad celinay sidii ay u maaraysay lacagahaasi. Waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata uu mas-uulku sheegay in ay hay-addu bilaabi doonto mar kale lacaga kale oo ay u shubayso dowladda Jabuuti, kuwaasi ama lacagaha oo ku wajahan la dagaalanka xanuunaha. Waxaana uu soo qaatay sanadaha 2013-ka ilaa 2014-ka in ay dowladda Jabuuti hay-addu u shubi doonto ilaa iyo 12 malyuun oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ka socda hay-addaasi ee uu mas-uulkan sari horkacayo. Waxaana uu sheegay in ay kulankan maanta meesha ka saarayo hadallo laysla dhex mariyey, buu yihi wasiirku, waa siduu hadalka u dhigay, kuwaasi oo ku saabsanaa in hay-addu ay wada shaqayntii dowladda Jabuuti ay ka joojisay ama ay ka hakisay. Waxaase aan sheegayaa, buu yidhi wasiirku, in ay arrimahaasi waxba ka jirin, balse dowladda Jabuuti arrimahaasi ay hay-addu aad ugu bogtay, ayuu yidhi wasiirku. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Sidaan afka qaalaad hadda lagu sheegay, kulankan maanta wuxuu ka turjumayaa xidhiirka wanaagsan aan la leenahay hay-adda adduunka la dagaalantaa saddexda xanuun, ayriska, qaaxada iyo malaariyaga. Elio waa agaasimka ku shaqale Africa iyo geeska dhexe adduunyada. Waxa markaasi aan doonaynaa inaan tusno cid waloo xanuunadani ku shaqale amba la nool adduunku Jabuuti uu taageerayaa, laakiinse Jabuuti waa inay nidaamkeygii iyo habka ay u maamulayso caafimaadkeega ay hagaajiso. Dad badan baa warar badan oo xumatashiila yidhi Jabuuti wixii la siinaya caafimaad waa laga gooyey oo xiriirka adduunka la leedahay ma wanaagsano. Taas waa been, oo joogtiinka halkan ay joogaan Global Fund waxay ka turjumaysaa xiriirka wanaagsan aan leenahay. Mashkalad maanta taalla meesha oo xiriirkeyga kala goynaysa ma jirto, waayo xiriirkeyga aad buu fiican yahay, shaqo fiicanna waan qabanay, lacag badan badan badanna oo cadadana maaragtay waa la soo qaaday. Jabuutina wixii taalkeyga way ku dartay, taasoo la doonayo in dawo iyo maaragtay taageero waxay u baahnaayeen dadka xanuunka la nool loo fidiyo. Bisha Ramadaan ee beritole bilaamaysa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dadaalka aan galayna maanta nagu garab galo, si walaalihiin iyo maaragtay dad kale maaragtay xasiiskoogaba wixii taageera aan u fidin karayno inay noqoto tii ay u baahnaayeen.
Kulankan ay wasiirka iyo mas-uulkaasi iyo ayaa waxa uu qayb ka ahaa xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee Jabuuti iyo hay-addaasi, iyadoo hay-adduna si weyn ay u soo dhoweysay dadaalada dowladda Jabuuti caafimaadka bulshada ay ugu jirto iyo dhinacyada la dagaalanka xanuunadaasi gebi ahaantoodba. Cali Cabdul.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda war ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee Syria oo qarax ismaydaamina lagu dilay. Marka horese qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah, qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal Waa naga intaa caawa. Tani intaanu warkan oo kalea ku kulmi doono, waa aniga oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.